Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteenan subaxnimo. Qodobadan idinkugu soo tabin doono waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo hub ciidan oo halkaasi lagu soo daabulayo saacadaha soo socda ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabinteenan, waxyaabahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulankii xasaasiga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, waxyaabihii ay ku heshiiyeen ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona tabinteenan. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabinteenan, waxyaabahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo miiska saaray wadahadalka koonfur iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan maamulka Somaliland, ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan tabinteenan saakay oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha Janawari sanadkan bilowga ah ee 2026. Kusoo dhowaada tabinteenna oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, halkan nagu soo bir, saaxiibada aysan gaari karinna inaad gaarsiiso ayaan kaa codsanaynaa. Hagaag, aynu ku bilownay. Kulan xasaasi ah ayaa waxa uu xalay dhex maray madaxweynihii hore ee kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex waxyaabood ayay ka wada hadlayeen Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Midda koowaad ee ah in uu ka wada shaqeeyo ama laga wada shaqeeyo arrintan qadiyadda ah ee Somaliland lagu aqoonsaday, iyo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu garab u noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena caalamka uu la tuso in muxaafad iyo mucaaradba ay kasoo horjeedaan arrintan Israel ay ku aqoonsatay maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Sidoo kale kulankaas ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha la xiriira hortabinta ule dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la xiriira doorashooyinka. Sidoo kale kulankaasi waxaa ka qayb ahaa oo inta badan diiradda lagu saarayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif ay ka wada hadleen arrinta ka taagan in kulanka soo socda ee la qorsheynayo in 20-ka Janawari gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhacaan kulan u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay taagan tahay in Israel aqoonsi beenaad ay ka heshay dowladda Israel. Saddexdaas waxyaabood ayaase si gaar ah ay ugu heshiiyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka Soomaaliya, ee Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka wada hadleen. Arrinta koowaad markaynu u galno, Sheekh Shariif ayaa waxaa loo soo bandhigay in dowladda federaalka Soomaaliya uu kala shaqeeyo arrinta ka taagan qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Sidoo kalena waxa uu Sheekh Shariif uu kala hadlay sidii dalkan hal mid loogu soo wada horjeysan lahaa in Israel la aqoonsado. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka kuwa kale ee haatan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku garabsiiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay kaga hortegi lahayd aqoonsi beenaadkan Israel ay siisay maamulkii iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Qodobada kale ee shirka kulankaasi albaabada ay u xiran yihiin laisla soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka taagnaa, gaar ahaan arrinta ka taagan doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo codka ah ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankaas ayaase sidoo kale si gaara diiradda loogu saarayay in golaha mustaqbalka la magac baxay haatanna khilaafkooda uu yahay mid burbursan ama uusan ilaa iyo haatan soo kabanin. Ayaa si gaara waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheekh Shariif kala hadlay in doorashooyinka golaha deegaanka ay ku soo biiraan, xisbigiisana uu ku soo biiro doorashooyinka golaha deegaanka. Sidoo kalena waxa uu Sheekh Shariif uu wacad ku maray in uu mar kastaba uu kala shaqeyn doono Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ammaanka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale kulankaasi intuu socday waxaa diiradda sidoo kale lagu saarayey arrinta ka taagan in 20-ka Janawari oo bishan maanta ay marayso 5 lagu ballansan yahay in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo kulan albaabada ay u xiran yihiin mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaase diiradda lagu saari doonaa shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, kaas oo ay garwadeen ka ahaayeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kalena madasha samata bixinta ay halkaasi go-aano ay kusoo saareen. Go-aanadaasi ayaana si gaara diiradda loogu saarayay in waxa uu wada Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha doorashooyinka ah haatan laga hortago. Laakiin waxaasoo idil waxaa meesha ka saaray markii Somaliland aqoonsi beenaad ay ka heshay maamulkaasi Isra, waa iraade maamulka Israel oo isna aanan aqoonsanayn ama dowlad aanan ahaynba.
Wixii markaasi ka dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaara uga hadlayey xaaladda ka taagan dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira aqoonsi beenaadka. Kulankaasi ayuuse ahaa mid albaabada u xiran yahay, inkastoo ilaa iyo haatan war rasmi aan laga soo haynin waxa kulankaasi ay ka soo baxeen. Sidoo kale kulankaasi ayaana inta badan waxaa looga hadlayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay war-saxaafadeedkooda lagu sheegay inay adkeeyaan ayna diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dal kasta oo horseedi kara Soomaaliya isku timaado lana xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Bayaan ay Sheekh Shariif iyo sidoo kale soo wada saareen ayaana si toosa loogu wada hadlayey xaaladda ka taagan dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee ah in Somaliland la aqoonsado. Dhinaca kale, kulanka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweyneyaashu ay isku fahmi waayeen kulan dhex maray madaxtooyada, islamarkaana haatan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku midoobeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaas oo ahaa mid ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase sidoo kale si gaara looga hadlayay in madasha samata bixinta tabashooyin hor leh ay ka qabto arrinta ka taagan Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale tan uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddi farsamo oo labada dhinac ka kooban ayayse haatan isku loo diyaariyey in kulanka soo socda ee Muqdisho ka dhici doona 20-ka Janawari, taas oo inta badan diiradda lagu saari doono arrimaha hortabinta u leh, gaar ahaan arrinta ka taagan qeybo ka mida Somaliland iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxyaabaha kasoo kordha kulankaasi iyo haddii mar kaleeto dib ay isugu soo noqon doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf muddoba soo jiitamayay ka taagnaa arrinta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto arrimaha kale ee ka taagan Somaliland, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Idinkana waad ka aragti dhiiban kartaan qodobkaasi haddii ay kula muuqato in Sheekh Shariif markan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku garabsiinayo arrimaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin markan intaanan ka dhex bixin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu miiska saaray in Somaliland ay wada hadlaan Soomaaliya, haddii middaasi ay dhici weysana tallaabo cad uu qaadi doono. Waxa uu miiska soo saaray, sidoo kalena uu si toosa qadka teleefonka ugula xiriiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabaha Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlay waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ula hadlo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland ee qar iska tuurnimada ku dhaqaaqay, shacabkiisana ku hogaamiyey in Yahuudda ama Israel ay aqoonsadaan, taas oo loo arki karo wax kaloo meesha ku jirta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono kulanka dhexmari doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland ama maamulkaas iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Kulankaas ayaana waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu u sheegay in si toosa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud laisugu keeno meeshay ahaataba, inkastoo aan la cayimin goorta laisku imaan doono iyo waxa laga hadli doonaba ay tahay arrinta ka taagan Yuhuudda ama Israel in ay aqoonsato maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle waa uu ka aqbalay arrintaas oo waxa uu leeyahayba waxaan diyaar u ahay inaan dhexdhexaadin idiin sameeyo, sidoo kalena aad ka wadashaan arrimaha ka taagan Soomaaliya oo aad Israel iska fogeysaan, maadaama ay tahay dal ama dowlad dhibaato ka soo geysatay qaybo ka mid a Gaza. Kulankaas waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa halkaas uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase qorshuhu uu yahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kulamo gaargaara uu la yeesho madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ka taagan Somaliland. Waxaase halkaasi lagu daabulayaa ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto dhammaan wafuuddii ugu horreysay ee halkaasi gaaraysa, iyadoona maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaba aan iraade in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Axmed Aw Cali Firdhiye oo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha kulamada halkaasi ka soconaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro oo wada hadlaya, xaaladda guud ee dalka, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Akhyaarta na daawanaysaay, haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulankeena tan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.